Sida muuqaalka hortiina aa ka arkaysaan, lafaheenna waxaa si joogta ugu dhex socdo shaqo la xiriirta dayactir iyo bedeli si joogta ah loogu sameynayo qeybaha kala duwan ee lafaha, si lafaha caafimaadkooda iyo awoodooda loo ilaaliyo, si aysan u burburin ama u dhammaan ama ugu nuglaan jabniin iyo wax lamid ah. Balse waxaa jiro xaalado keeni kara in ay wax iska bedelaan habsami u shaqeynta nidaamka isdayactirka lafaha, taas oo haddii ay dhacdo keeni karta in lafaha ku xanuunaan, kadibna ku yaryaraadaan oo cufkii awooddii lumiyaan, kadibna u nuglaadaan burbur iyo jabniin iyo wax lamid ah. Waa xaalad halis ah taas oo badanaa bulshada ku baraarugsanayn, balse qofka u keeni karta ugu dambeyn in socodkii uu gabagebi ahaan. Xaaladan waxaa lagu magacaabaa osteoporosis, waxaana sababo xaalado kala duwan oo aan sharxi doono oo qaarkood ka yimaado qaladaada adigu samayso mararka qaar, kuwaas oo halis gelin kara badqabka lafaha, sababi karana lafa xanuun, in lafaha cuf ahaan iyo awood ahaan yaraadaan, kadibna burburaan ama u nuglaadaan jabniinka. Waxaa suurtagal ah in xaaladan hadda ku haysato, balse aa cunto xanuun baabi'iye ama kaarjibiye si aad isku dhaafiso xanuunka maalintii, balse burbur daran ku socdo lafahaada, sida muuqaalka hortiinaba ka arkaysaan. Insha Allah waxaan si faahfaahsan u sharxi doonaa xaaladan waxa ay tahay, waxa sababo, calaamadaha gaarka qofka soo muuqanayo, dhibaatooyinka dhalan karo haddii aan xilli hore qofka yacni bukaanka aan fahmin ama ku baraarugin burburka iyo dhammaanshaha ku socda lafaha, baaritaanada loo sameeyo xaaladan iyo sida loo daaweeyo, dhammaan waa sharxi doonaa insha Allahu. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin wacyigelin muhiim ah oo ku aadan xaaladan. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Ka hor intaan u guda gelin sharaxaadda xanuunka, waxaa marka hore si maqal iyo muuqaal ah iskula fahmeynaa shaqada caadiga ah ee ka dhex socoto lafaheenna, gaar ahaan yacni jirka, yacni bone remodeling waxa loo yaqaan, ama jirka isbedelka ama dayactirka oo ku sameynaya lafaha, sida marka ay yacni duqoobaan. Duqoobaan loolama jeedo yacni da'da, balse waxaa loola jeedaa yacni jirka xubnaheena kala duwan, xubin kastaba, yacni gaar ahaan xubnaha ee regenerationka lagu sameyn kara ama dib loo casriyeyn karo, yacni waqti kadib isbedel ayaa lagu sameeyaa, ama haddii wax ay gaaraan yacni booskooda waxaa lagu bedelaa yacni kuwo cusub oo ayaga lamid ah. Marka lafaha waxay ka mid yihiin xubnaha jirkeenna yacni isbedelka joogtada ah lagu sameeyo, maadaama ay yihiin awoodda ugu badan yacni uu jirkeenna isticmaalo, sida qofka haddii wax uu qaadayo, haddii uu soconayo, iyo si guud yacni dhaqdhaqaaq qofka oo sameynayo, maadaama ayaga ay mas-uul ka yihiin marka laga soo tago murqaha. Marka maadaama sidaas ay muhiimna ugu yihiin, waxaa lagu sameeyaa isbedelo iyo dayactir joogta ayaa lagu sameeyaa. Marka sida muuqaalka hortiina aa ka arkaysaan, waxaa jiro unugyo kala duwan, kuwana waxay sameeyaan wixii yacni ciladoobay ama wixii yacni duqoobay ayay meesha ka saaraan, sida arkaysaan hadda videoga hortiina. Kuwo kalena waxay sameeyaan wixii meesha laga saaray ayay buuxiyaan, sida yacni isla muuqaalka arkaysaan. Marka koox unugyo gaar ah oo qaabilsan ayaa jirto shaqadan. Marka kuwa meesha ka saarayo wixii ciladoobay ama wixii duqoobay waxaa loo yaqaanaa osteoclast, macnaha unugyada yani shaqadaas qaabilsan. Kuwa buuxinta sameynaana, sida arkaysaan muuqaalka hortiina, waxaa loo yaqaanaa osteoblast ayaa loo yaqaanaa. Marka waxaa jiro xanuuno sababi kara in shaqadan carqaladowda ama istaagto qayb ka mid ah, taasoo keenayso in lafihii burburaan, yaryaraadaan, xanuunaan, una nuglaadaan yacni jabniinkii wax lamid ah. Marka intaan u guda gelin calaamadaha qofku isku arkaya xaaladda markay ku timaado, waxaa marka hore galeynaa waxa sababo ama sababaha keeni karo. Kow, cilladda waxay ka imaan kartaa isbedelada ku yimaado dheecaanada ama hormoniska rag iyo dumarba. Marka rag iyo dumar ayaa kula qaadaynaa dheecaanada marka laga hadlaayo. Ragga haddii uu ku yidhahdo hormoonkan testosteronka loo yaqaano, yani ciladan waa imaan kartaa, sida hortiina ka arkaysaan, hormoonkaas hoos u dhac ku yimaado. Dumarkan saa arkaysaan, estrogenka hormoonkan la dhaho hadduu hoos u dhac ku yimaado, cilladda waa ka imaan kartaa. Sidoo kale cilladda waxay ka imaan kartaa qanjirkan thyroidka haddii uu soo daayo ama haddii ay cillad ku timaado si guud, oo yacni sida hortiina wax ka arkaysaan, yacni thyroid hormoonka ama secretionka lagu sameynayo thyroid hormoonka hadduu aada u badan yahay, yacni burburin badan, metabolism maadaama wax badan iska bedelayo, lafihii yacni burburin ama dhibaato ayaa ku imaanayso, maadaama overactive oo yahay thyroidka ama aada yacni hormoonka u shaqeynayo.
Marka ayadana waa dhibaato. Sidoo kale daawooyinkan oo yani qanjirkan thyroidka lagu daaweeyey qaarkood oo underactive thyroid, gaar ahaan markuu yaho hypothyroidism xaaladda qof markuu ku jiro, daawooyinka hadduu aada u qaato miligramkooda badsada ama muddo dheer oo qaato, ayadana qayb waa ay ka noqon karaan. Sidoo kale burburintan ku imaanaysa lafaha, burburkan yani lafaha ku imaanaya, waxay kaloo ka imaan kartaa parathyroid gland, yani qanjirka lagu magacaabo, haddii cillad ka jirto. Sidoo kale qanjirkan adrenal glands kale loo keliyaha korkiisa saaran, cilada haddii ciladay ku timaado, ayadana ciladan waa imaan kartaa. Sidoo kale cuntada xaggeeda, haddii macdanta calciumta aa qaadanayso yani aad ay u yar tahay, yani ayadana cilada waa imaan kartaa, oo lafaha yani calcium la-aan ma shaqeyn karaan, saa ognahay. Yani aad ay muhiim ugu tahay, sida hortiina baa ka arkaysaan oo bone density-ga iyo yani waxaa ku imaanaya cufkii iyo awooddii lafihi ay lahaayeen, yani maadaama macdanta ay meesha ka maqan tahay, hoos u dhac weyn ayaa ku imaanaya, taasoo u sahlanaanaysa qofka inay lafihii dhammaadaan, kadibna ay burburaan ama jabniinka iyo waxaas ay u nuglaadaan. Sidoo kale hadduu qofku cunno qaadashadiisa ay yar tahay, iyadana macdantii wixii ayaa meesha yani ka yaraanayo, yani eating disorder haddaa qabta, iyadana cilladda waa imaan kartaa. Sidoo kale qalliin haddii lagaaga sameeyo mandheeraha iyo caloosha waxa lamid ah, absorptionkii macdantii waxa la nuugaya meesha ka baxaayo, ayadana cilladda waa ka imaan kartaa. Sidoo kale daawooyinkan steroids oo kale haddii aad u isticmaasho, sida prednisolonka iyo wax lamid ah, ayadana cillada, ama cortisonka iyo wax lamid ah, cilladda ayadana waa ka imaan kartaa, sida hortiina baa ka arkaysaan. Iyo daawooyinkan loo isticmaalo qalalka, iyo daawooyinkan loo isticmaalo kansarka, iyo daawooyinkan loo transplant rejectionka loo yaqaano, oo yani mataqaana qof marka keli iyo wax lamida loo geliyo ama xubin jirkiisa la geliyo, daawooyinkan difaaca jirka yani looga ilaalinayo in weerar uu ku qaado yani xubinta cusbada jirka lasoo geliyey, daawooyinkaas ayagana cilada way ka imaan karaan. Sidoo kale qofka haddii cuduradan oo qabo, sida celiac disease oo kale, inflammatory bowel disease oo kale, kidney oo liver disease oo kale, micnaha ula jeedo yani kelyaha iyo beerka haddii uu ka jiran yahay, cancer haddii uu qabo oo kale, wax lamid ah, rheumatismka xanuunkan loo qabo qofku haddii uu qabo. Marka waxaan dhakhtarka ayaa kala saar saarayo yani xanuunka aa qabta ama xanuun kuu keenay burbur ku yimid lafahan, yani dhakhtarka yani ayaa kala saarayo. Marka waxaa jira marka calaamado qof kasoo muuqanayo. Marka hore calaamadaha inuu isku arkan ayaa laga yaabaa osteoporosiska, oo yani qofka marka hore waxa calaamada uu jirka oo soo muujin, laakiin muddo dheer kadib qofka xanuun ayuu dareemaya, sida dhabarka oo kale xanuun badan ayuu ka dareemaya, maadaama miisaanka jirka dhan qofka dhabarka uu kusoo dego, yani dhabar xanuun ayuu qofka dareemayaa. Sidoo kale wuxuu dareemayaa lafta dhabarka inay xoogaa diicayso ama yani xagal ay soo yeelanayso, sida sawirka hortiina ka muuqata ama loo arkaysaan qofka dhabarka inuu god soo noqonayo oo kale, oo yani marka la fiiriyo posturekiisa ama qaabkiisa wax iska bedelayo qofka. Sidoo kale qofka jug yar iyo wax lamid ay ku dhacdo, wuxuu dareemaya in yani laftii yani ay jabayso oo si fudud ay ku jabayso, iyadoo jug weyn ahayn oo wax jebin karta. Marka haddii aad isku aragto calaamadahan ama aad iskaga shakiso xanuunada aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, la xiriir dhakhtar soo baaritaan kugu sameeyo, si haddii xaaladan ay jirto xilli hore looga hortago intaysan qofka lafaha burbur yani aysan ku imaano, xumbush aysan noqono, qofka uusan sariir ku aruurin ama socodka uusan gabin. Waxaa fiican si degdeg ah haddii xanuunada aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah yani aad isku aragta ama calaamadihii aan soo sheegnay, waxaa wanaagsan inaad dhakhtar la xiriirto si lagu caawiyo insha Allahu. Haddii aad su-aal qabtana, qaybta faallada ama commentiga ayaa nambarka soo dhigaynaa, halkaas nagala soo xiriir WhatsAppka hadduu Ilaah yirahdo ku caawin doonaa insha Allahu. Waxaan rajeynayaa cashirka inaad ka faa'iidaysateen. Asalaamu calaykum.